Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaashada qiimaha iyo qaayaha mudanow, meel kastoo aad naga daawanaysaan dunida, kusoo dhawaada barnaamij aanu waraysi kula yeelayno musharaxa madaxweynaha ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, mudane Jamaal Cali Xuseen, oo isagu baryahanba ku sugnaa qaaradda Yurub, oo waraysigaasi kula yeelanay magaalada London. Jamaal Cali Xuseen wuxuu ka mid yahay saddexda musharax ee u tartami doona muddo hadda sanadun laga ay ka harsan tahay doorashada Somaliland ee madaxtinimo, isagoo xisbiga UCID ee Cadaaladda iyo Daryeelka u tartamaya, halka xisbiga Wadanna gudoomiyaha golaha wakiilada Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi Ciriga gudoomiyaha u tartami doono, xisbiga Kulmiyana Muuse Biixi, inkastoo ku dhawaaqay shalay inuu musharax yahay, haddana la fili doono. Aanay weli kala caddayn inta musharax ay kasoo bixi doonto xisbiga iyo sida loogu tartami doono, laakiin saddexda musharax ee kasoo bixi doona wadanka ayuu mid noqon doonaa Jamaal Cali Xuseen. Jamaal, aad baan kaa mahadcelinaynaa, kusoo dhawo barnaamijka gaarka iyo TV-ga Somsat.
Aad iyo
Ugu horreyn, si kooban adigoo noogu dulmaraya, bal dadku siyaasadda indhawood bay kugu barteen, guddoomiyaha waxaa tahay musharaxa madaxweyne ee xisbiga UCID. Si kooban taarikh nololeedkaaga bal daawadayaasha ugu dulmar.
Waaye, bismi illaahi raxmaan raxiim. Inkastoo imika aanan isku cusbayn daawadayaasha, laakiin aad baan idinku mahadnaqayaa telefishinka caalamiga Somsat fursadda ay siiseen, ay weydiisaan idinku yimaado studion ku yaala magaalada London, oo mid aad iyo aad aan idinku mahadinayo, sharafna idinku hayo. Anigu horta dee waa in siyaasadda intaanan soo gelin waxaan ahaa nin banker ah oo professional ah, caalamkana ilaa iyo 13 waddan kasoo shaqeeyey, qaaradaha caalamka, malaha Australia aanan ka shaqeeyey, inta kaleo dhan waan ka shaqeeyey. Muddo 20 sannadood in ka badan ah ayaa waxaan ku jiray waxaan la idhaha financial industry-ga ama xagga baananka. Anigoo mar laftirkeeda xataa intaanan baananka gelin ahaan jiray nin auditor ama hanti dhowraa dalka Maraykanka ka ahaan jiray. Waxaan wax ku bartay dalka Maraykanka. Maxay ahayday, waxaanan kasoo shaqeeyey wadamo fara badan oo dunida caalamka. Sidaan waxaan u shaqeyn jiray bank la idhaha City Bank, dalka Maraykanka laga leeyahay. Markii ugu dambeysana waxaan madaxa ka ahaa banka ninka ugu sarreeya ayaan ahaa magaaladiisa Tanzania ama dalka Tanzania, magaalada Dar es Salaam ayaan deganaa. Marka anigoo fadhiyay qaaradda, maxay ahayday, Geeska Afrika. Marka wadamo badan oo Afrikaana waan ka shaqeeyey, wadamo Europe ah, wadamo Caribbeanka iyo Latin America, wadamo Asia, Middle Eastka. Marka de runtii nin soo wareegay baan ahaa, marka hore qurba joog ahaayo, markii dambena isrun bal wadanka.
Maasha Allah.
Waxaad ka qaban lahayd.
Waa si wanaagsan. Waxaad ku dhalatay Burco baan malaynaya.
Mae, Hargeysaan ku dhashay, laakiin reer Burcana waan ahay.
Waa garta. Waxbarashadaadii hoose iyo dhex baad ka bilowday?
Waxaan ka bilaabay dugsiga hoose, waxaan ka bilaabay magaalada Sheekh ayaan ka bilaabay, laakiin nin wax kusoo bartay goboladii dalka oo dhan ayaan ahaayo. Waxaan magaalooyinkan wax kusoo bartay waxaa kamid ahaa Beledweyne, Gaalkacyo, Dhuusamareeb, Garoowe, Muqdisho. Aabahay baa militariga ahaa, sarkaal ahaa.
Oo marka marba bedel iyo marba
Kolba waa la wareegi jiray inta badan.
Waa hagaag. Safarkaagan Yurub, waxaan filayaa kolley guddoomiyaha xisbiga kale Wadanan isna waa ayaama dhawood buu halkan joogay. Ma ololi baa bilaabmay? Waa idinkan madaxdii ururada haddaad tihiin safar ku jira Yurub iyo wacyigelintii.
Runtii de oo iska socdaan. Kolley haddii doorashadii sanad uu ka harsan yahay, wax badan ma harsana inta badan. Markaa mar aanu laamaha iyaga ku wareegayno caalamka, mar aanu laamaha iyaga dib u dhisano, taageerayaasheeda la kulmayno. Dee waa ogtoo inta badan siyaasadda laftirkeeda waxaa laga handhariyaa xagga qurbaha ayaa laga handhariyaa siyaasadda dalka. Marka qurba joogu role weyn bay ka ciyaaraan ama siyaasadda dalka hadday noqoto kolba ciddii imanaysa. Marka waa inaan horta marka hore qurba joogu de waa muhiim. Iyagaa dhaqaalaha bixiya, iyagaa dalka laftirkooda maxay ahayd role ka ciyaara xagga dhaqaalaha. Marka waxaan ku jirnaa un dee iska
Ololihii bilowgiisii wey.
Darban oo bilowgiisii weli, laakiin aan si xoog ah.
Waa garta. Guud ahaan wadankii intaad ka warhayso, dhawaan baad ka timaan jecelahay, siduu ahaa hadaad dul marto nolosha dadka?
Guud ahaan wadanka waana lagu nabdoon yahay, wax dhibaato weyni ma jiraan. Iminkana waxaad moodaa inuu xoogaa roobkii naga yar raagay. Insha Allah iminku shuuxii bilaabmay, waxaan rajeynaynaa insha Allah in Ilaahay, waa tii roobdoon maalin dhaweyd laga sameynayay wadanka, in Ilaahay maaragtay uu namaansheeyo oo roob ina siiyo waan u baahannahay. Dalkuna guud ahaan waa iska nabad, wax dhibaato weynna ma jiraan. Laakiin dee kolley haddana anagu mucaaradaanu nahayo, marka anagu waxaan la siiyey laysankaa inaanu muraayadda gashano, ku eegno kolba wixii Qaldan dhaliila aan toosino.
Wixii khaldan dhaliila.
Taasna inta badan dee xukuumadda ayaan inta badan abaarnaa oo dadka u sheegnaa oo dhaliilnaa. Taasina kolley waa la isaga iman doonaa insha Allah.
Waa gartay. Dowladdu inta ay jirtay Kulmiye, waxaa la yahay Jamaal, wax badan bay qabatay oo indhaha dadkan aan ka qarsoonayn, wadooyinkii, dhaqaalihii, mushaharkii oo la kordhiyey, lacagtii gobollada bariga laga bedelay hore ee gimbaarta la odhan jiray Burco iyo wixii ka shisheeya. Laakiin xisbigiina wuxuu had iyo jeer waxa la yahaa uun kolley way uun dhaliilun bay la taagan yihiin oo ma sheegaan had iyo jeer, kuma taagan, iyadoo mucaaradnimadu ay tahay baa la leeyahay inaad wixii saxana ku taageertaan dowladda, wixii khaladana aad ku diidaan. Marka miyaan taa wax ka jirin in adigu mucaaradnimo la taaganti waxyaabaha faraha badan ee la qabtay?
Dee waa shaqadayadii.
Madaxweynuhu wuxuu furayay shalay xitaa Wajaale wadadii oo dhammaatay iyo kala baydh udhexaysay. Marka inaad ku raacdaan miyaan dowladda ugu hambaliyaysaan mararka qaarkood?
Ku warramo. Xukuumad haddaan ku dhaha imika xukuumaddu xan bay qaban, waa been baan kuu sheegaya. Haddaan ku dhaha xukuumaddu wax walba way qabatay oo wax walba way hagaajisayna, been baan kuu sheegaya. Laakiin xukuumadda annagu markaan miisaanka isu saarno, waxay qabatay iyo waxay kharibtay, waxay kharibtay baa badan. Annagu markaan Waxyaalaha waxaa ka kharibay xorriyatul qowlkii waa diga arkaya halkuu mar la marinayo dadkii, jariiradihii la iska xidhaayo, Hubaal baa xidhan, Haatuf baa xidhan, Universal baa la laalay.
Maxaa ka mid waxyaabaa qarib?
Waxa weeye waad arkaysaa car juuq dheh ayaa wadankii ka socota. Marka dee dhagaxaantiina way fara badatay oo dhagaxaan fara badan way dhigtaa xukuumaddu. Inta dhammaystiran iyo marka laisu eego inta la dhameeyey, arrin ay shughul isku leeyihiin maaha. Annagu kuma faraxsanin marnaba.
Laakiin wax badan baa Jamaal la dhameeyey. Taa shalay la furayay Wajaale iyo Kalabaydh waa la dhameeyey. Berbere iyo anigu waan soo maray udhaxaysa Hargeysa, in badan baa waddada laga qabto la dhameeyey. Dhagax dhigis u dhameeya, wax badan bay dee la qabto.
May Waxa waa jira Waxa waa jira la qabtay oo dhan maya, waxba lama dhamaystirin.
Sacad muuqda.
Laakiin la soco, xukuumaddu iyadaa sheegatay keligeed. Waxaan waxyaalaha qaarkood shakhsiyaad baa ka qayb qaatay shalay Tog Wajaale oo kaleeto oo lacagta bixiyey. Dowladdu waxay iyadoo lacagta ay soo ururisay maaha ama ay cashuuraha ku ururisay.
Dee kuwa laftooda encourage iyo in la gareeyo soo dowladdu gacan kuma laha oo ma riixin oo
Dee may way fiican way fiican tahay inay samayso, laakiin anagu waxay kharibtay baan eegaynaa xukuumaddu. Xukuumadda xorriyatul bay ayay meel kaga dhacday. 55 wariye ayay xirtay sanadkeedii ugu horreeyey dowladdan iminka maanta joogta. Dowladda ina Riyaale lah, Daahir Riyaale kahay, 8 sannadood ay joogtay, 18 wariye ayay xidhay 8 sannadood waddanka ay haysatay. Kuwana sanad quraata, sanadkii ugu horreeyay 50 wariye ay xidhay. Marka waxa weeyaan dadka caburiska lagu hayo, xisbiyada mucaaradka caburiska lagu hayo, annagana loo diiday Gabiley inaan galno, annagana loo diiday inaan Burco tagno. Marka waxa weeye maaha odhan mayno oon shacabkun loo tumi maayo oo ayar la isaga tumi maayo. Xukuumadda wax badan baa ka qaldan.
Taadaaba haddaynu isdul taagno, diididda adiga lagu diiday waa runoo laba jeer baa tiraba Jamaal ahaan iyo madax xisbiga kula socota laydinka joojiyey Gabiley iyo Burco. Maxaad u malaynaysaa iyadoo aan xisbiga Wadani marna laga joojin? Ma idinku ma fadqalalo iyo inaa marba maxay uga sheegtaa xukuumaddu inaad meel tagtaan oo had iyo jeer, maxaa keenaya dhowrkaa jeer ay arrintaas dhacday baad malaynaysaa?
Xukuumadda way qaldanta, iyadu waxay doontay samaysaa. Dalkana dee waa loo siman yahay. Dalku dimuqraadiyad buu leeyahay, dastuur buu leeyahay. Xukuumaddii hore umay diidi jirin. Maalin qoraa la yaro hor istaagay iyaga Gabiley berigii mucaaradka ahaayeen. Ya wixii ka dhacay waa tii la ogaa. Midda kale la soco, annaga weli mucaaradadeedu way qabowdahay. Xisbiga Kulmiye kii ugu mucaaradka xun buu ahaa dalka soo mara. Mucaaradadeedu ugu darnayd, ugu kharibnayd dalka ay soo mariyeen, halaag bay soo mariyeen. Umana adkeysan karaan kelmadii in la ilaa iyaga imika. Dadkiina carjuudha bay leeyihiin. Marka maaha markaan anagu mucaaradkayna waxaanu doonaan odhanaynaa, markaan dalka haysanana dadkaan xidhaynaayo oo weriyaashan xidhaynaayo oo un caburinaynaayo bilaa sharci, iyadoon sharcigii loo maraynin. Iminka bal jariidahan la iska xidhay ee xidhan, ya Hubaal baynu ognahay ninkii soo weeraray ayaa suuqa lagu sii daayay. Cadaalad maaragtay, cadaalad darrada halkaa ka taagan waad arkaysaan.
Miyaa la garanaya ninka?
Waa la garanaya ninkii, waa la arkaya, dowladdu ayuu ka tirsan yahay, iyadaa soo dirtay. Marka dalka maaha in dowladdu ay fadqaadada ka abuurto. Anaga waxaan arki jirnay dowlad iyadoo dadka maaragtay ka ilaalinaysa in wax fadqalada ay
Ha, may dowladdu waxay leedahay taa saxaafadda, Jamaal, annagu xorriyadda qowlka waa ogol lahay, dhowr jeer waa ka hadleen, laakiin wixii dadka kicinaya ama incite la yidhaahdo ayaanu diidnaa.
Runta loo Runta la diiday. Saxaafaddu waxay qortay runta ayaa lagu maagayaa, musuq maasuq baahsan ayay qortay, wasiiro lacag cunay ayay qortay, cadaalad darre la sameeyey bay qortay. Waxay ahayd inay due processkii looga sharciga ah ay maraan, maxkamadda geeyaan haddii ay diidan yihiin. Iyaga ay haashaa talku lahaa talqowlka Ee markay mucaaradka ay ahaayeen ku maagayay Daahir Riyaale. Marka iyagu waa mucaarad bay soo mareen, mucaaradnimadii ugu xumeyd bay soo ayay ahaayeen.
Labada wargeys ee hadda xidhan, maxaa idinku ma cambaarayn unbay waxaynu ku koobnaayeen mise dowladda oo kala hadasheen?
Miyaan dagaalana? Maxaan ku sameynaa dowladda? Waxa weeye waa inaan pressure, annagu dagaal dalka u horseedi mayno, dee waxaan ku sameynay mana doonayna inaan rabshad gelino, laakiin hay'adaha xuquuqul insaanka ee adduunka waanu kala hadalay. Already waa la dhaleeceeyey xuquuqul insaankii, meel walba laga soo dhaleecayay. Taasina qadiyadii Somaliland iyo runtii haykalkii dowladnimo ee aanu lahayn ee aanu soo marray dhaawac bay ku keentay. Saxaafaddu waa xisbiga afraad ee dalka marka dimuqraadiyadda la eegay, in la caburiyana maaha.
Laakiin wargeyska Hubaal oo kale u dambeeyey, Jamaal, haddaynu eegno, wuxuu wax ka qoray Haatuf eedayn oo u soo jeediyey wasiirka macdanta iyo biyaha oo yidhi muddo uu ka sheegay waxyaabahan caddayn siday dowladdu sheegtay aanu u hayn.
Wargeyska Haatuf. Dowladda may difaacdo, may isdifaacdo, maxkamadda marto, ma waan kaa xoog badanahay baa waan ku xidhaya. Markaas waa qalad weeye waxaas, waa wixii shalay tole iyagu ay diidanaayeen markay mucaaradka ahaayeen. Marka maaha aniguna markaan mucaaradka ahay waxaan doonaan samaynayaa oo wax walba waan qaylinaya, markaan kursiga ku qabsadana waxaan doonaan samaynaya.
Waayo, arrimaha lagu qabsay wargeystaas oo kale waxaa ka mid ah arrimaha shidaalka. Marka arrimaha shidaal guud ahaan
Shidaalka waa imika waa waxyaalaha dalka xukuumaddan Kulmiye ay kharibtay weeyaan ayaan kuu sheegaya. Shirkad Genel la yidhaahda baa waddanka inoo timi, intaasoo milyan oo dollar ayay waddankii gelisay, shidaal bay ka qodaysay. Dowladdu way ku fadeexadowday arrinkaasi, shirkaddayna way naga tagtay. Shirkaddii markay naga tagtay, eedeymo ayay dowladda usoo jeedisay. Dowladdu intayna hor timid bay wasiiradeeda yimaadeen ayay waxay yidhaahdeen waanu soo celinaynaa, oo 2 bilood kadib ayay imanayaan. Ilaa haddana waa la sugayaa. Taasi waxay arrin dhaawac gaadhsiinaya Somaliland weeye, sababtoo ah waxa weeyaan shidaalku waa waxyaalaha aan u baahnay dalka in laga soo saaro. Dalkiinu waa dad masaakiina, shaqa abuuris bay u baahan yihiin, waxa wanaag bay u baahan yihiin. Dowladda inay horseedaa wanaagsan maaha, laakiin dowladdu inay carqaladayso waxyaalaha shirkadda iska cabanaysayna waa public waana
Laakiin dad baa kacay, dowladda ma carqaladeyn, deegaanadii baa dad ka kaceen oo Caynaba eriye iyo dad ku dhinteen oo Qabiil ahaan bay dadku uga soo horjeedeen, annagaa degnay iyo annagaa, laakiin dowladdu iyadu waxay wadaynay laakiin reeraha is hortaagay.
Maxaa sababay laakiin? Reeraha lama eedayn karayo, reero lama eedayn karayo, dowladda ayaa eedada iskale. Haddaad u fiirsisid Genel Energy-na waxyaalaha uga baxday markay ka hadlayso reero keliya ma hada, dowladda laftigeeda ka cabanaysa, wasiiradeeda ka cabanaysa, lacagihii la weydiiyey bay ka cabanaysa, laluushkii la weydiiyey bay ka cabanaysa. Marka waxa weeye waxyaalo badan baa isku huursan. Dowladduna inay xataa haddii ay qabaa'ilku ay diidan yihiin, dee qabaa'ilkii in loo tago oo la tuso faa'iidada uga soo baxaysa oo wax laga loo qaybiyo ayaa loo qoondeeya ayay ahayd. Way dhacdaa adduunka meelaha kaleba way ka dhacdaa, laakiin waxa weeye roolkii dowladnimo ee ahayd inay ka ciyaaraan kama ciyaaraan, oo waxyaalaha dhibaatooyinka keenayana kamid.
Arrinta doorashooyinka soo socda oo very muhiim ah oo aad dadku ay u danaynayaan oo isdul saaran, oo tii madaxtinimada iyo tii baarlamaanka iyo aad u badan oo in badan laga shaqaynayay, muddo sanadan ay ka harsan tahay, intee leeg baad rajo ka qabtaan in waqtigooda ku dhacaan haddaad tihiin xisbiyada mucaaradka? Sideese uga wada shaqaynaysaan labadiina xisbi mucaarad inaanay dib u dhicin oo wax kororsi maahan dhinaca dowladda ka iman?
Dowladda doorta waa kii madaxweynuhu ballan qaaday, baarlamaanka hor yimid ee yidhi waxaan idin ballan qaadaya inaan maalin laygu darin. Annaga horta tii baan dee qowlkii uu madaxweynuhu galay ayaa meeshii yaalla oo yaalla oo ma garanaysaa ixtiraamkeedii mudan inaan kasii horboodno oo aan dowladda sii dhaleecayno marka ugu horeyso, iyadoo oo baashii la xilligeeda la gaarinna waa qalad weeyaan. Waqti baanu haysanaa, diiwaangelinta waqti baa lagu dhamayn kara. Xisbiyada, xisbiga kale ee Kulmiya talada haya iyo dowladdaba waan ka wada hadalnay arrimahan in doorashooyinku waqtigooda ay dhacaan, inaan maalin lagu darin. Taasaanan aanu weli taaganahay haddaan xisbiyada mucaaradka nahay, annaga iyo wadaniba halkaasaan inoo joogtaa. Waxaanan jecelnahay in waqtigoodii ku qabsoomaan. International community-ga waanu kala hadalnay, cid walba waxay isla yaqiinsan tahay in doorashooyinkaasi aanay mid ku dhicin. Dowladdaana dumadeeda saaran tahay. Dowladda waad ogtahayoo hal doorashay qabatay ilaa inta Kulmiya talada aayay, doorashadiina halaag bay ahayd, doorasho laisku dili gaaray bay ahayd, doorashadii ugu xumayd ee Somaliland.
Tii dowladaha hoose ujeeda.
Tii dowladda hoose, doorashadii ugu xumayd ee Somaliland soo marta ayay ahayd. Daahir Riyaale afar doorasho qabtay oo wanaagsan oo aan la isku dilin. Tan dhiig baa ku daatay toodii ugu dambeeyey. Waxaan uga digaynaa mar kaleeto oo aan leenahay anagu dowladda oon janiska labaad siinayna inay doorashadii sidii ay ku ballan qaaday ay u fuliso oo ay u dhacaan ayaan anagu.
Jamaal Cali Xuseen, waxaa tahay adigu nin dhalinyaro, weliba aqoon-yahana oo dhaqaaliyahana. Dhalinyarada wadankana si weyn bay rajo badan kaaga qabaan, oo gaar ahaan daayartu, waayo waddanka waxaa ka jirta shaqa la'aan baahsan, tahriibtaa ku badan. Haddiiba aad sanadkaa kadib adigu kusoo baxdo, maxaa kaaga qorshaysan dhinaca shaqa abuurista iyo Tahriibta dhalinyarada badan iyo ardayda jaamacadaha ka soo baxaysa ee shaqa la'aantu hayso, maxaa kaaga qorshan haddii baad ku guulaysato adigu madaxtinimada?
Wallahi anaga wax badan baa nooga qorshaysan. Anagu horta waxa weeye shaqa abuuristu waxay ku xidhan tahay inagay nagu xidhan tahay. Iminka tusaale haddaan ku siiyo, iminka xeerkii maxay ahayday maalgashiga baarlamaanka weli muu dhaafin. Dowladdana 4 sannadood bay meesha fadhiday, weli ilaa haddadaana xeerkii maalgashiga ma hirgelin.
Yaa haysta?
Dee dowladda iyo baarlamaanka haysta, soo maad fahmin? Dowladdana ayaa ka mas-uula dadka oo laga filayaa inay mariso baarlamaanka. 41 xeer baan marsanay bay yidhahdaan xeeladayada. Dee kan way marin kari lahayn haddii ay doonayaan. Xeerka marka aan ka hadlayo, xeerka maalgelintuna oo waxyaalaha ugu waaweyn ee shaqa abuurista lagu samayn karayo. Iminka marka aad investor tahay ama qof maalgashi sameynaya Somaliland ku sameynayo, shirkad haddaad tahay, marka ugu horeysa waxaad oranaysa horta bal ii soo dira xeerkeenii maalgashiga. Haddaan xeer maalgashi aanu jirin, maba maalgelinaysid meeshii. Waxa weeye marka ugu horeysa waxaa muhiima in aynu inagu xeerarkii waddankeena inoo yaalay aynu maalgelino oo aynu xeerarkii dhaafino si dadku aynu maalgashi u helno. Ko waxaa kaloo laba ah, number two, in wixii yaraa inagu aan haysanay aynu si fiican u maamulno. Oo sidaan u maamulaynaa? Waxaan u maamulaynaa dadkeena in loo sameeyo partnerships, inay samaystaan dadkeena oo structurekii dowladnimo ee ama xeerkii ama cadaaladii Isku xidhnaantii la sameeyo oo la sameeyo si dadku wax isugu darsadaan oo ay shirkado u samaystaan, wax u yeeshaan.
Xidhnaan.
Waxyaalaha kale, number three waxaa kamid ah imika energy oo kaleeto. Haddaan doonayna inaan warshado sameyno, energy waa very expensive oo qaali weeye. Maxaana qaali ka dhigay? Waxyaalo badan baa ka qaali ka dhigay ay dowladda laftigeeda horseed ka tahay, oo kamid ah in ay canshuuro badan saarto batroolka oo kaleeto. Oo waxyaalaha warshad lama samayn karayo haddii batroolka imika haddaad imika eegtid Somaliland unit costka maxay ahayday electricity-gu waa $1, Jigjigana waa 12 centi. Marka aad adigu maalgashi warshad samaynaysid, ma Hargeysaad ka samaynaysaa mise Jigjigaad ka samaynaysaa? Eega dala soco, waa 12 cents xaggan, xaggana waa $1. Marka waxyaalo badan oo aanu eegno oo dowladdu waxaa laga doonayaa in ay platformkii maalgashiga iyo shaqo abuuris loogu sameyn lahaa dadku inay samaysmaan ayaa muhiima. Taasaana dowladdu inta badan ay ka shaqeysaa. Shaqooyinka inta badan dowladdu ma abuurto, dadka private sectorka baaca mushtariga ayuu inta badan ka yimaada. Laakiin haddii aanad adigu dadkii aanad soo jiidanayn dowlad ahaan oo aanad keenaynin oo aanad iyagii caawinaynin, waxa weeyaan there is no way maaragtay dadkii loogu samayn karaayo in ay shaqo abuuris ay samaysanto oo ay dhalinyaraduna ay da'yartuna ay shaqooyin ku hesho. Shaqooyinkii laftirkooda intii la hayay waa in sharciyooyin laga sameeya. Oo imika waxaad arkaysaa imika Kenyaan fara badan baa ka shaqeeya dalka. Anu ma diidanin Kenya, laftirkaygu expert baan ahaan jiro, Kenyan ka shaqeyn jiray oo ma diidani oo wax dhibaataa ma laha. Laakiin markaan Kenya ka shaqeynayay waxaa la ogolayay Kenya nimanka madaxda ah ama nimanka xirfadda gaarkaa leh un inay dalka ka shaqeeyaan. Dadka caadiga ah ee shaqooyinka ah uma ogola inay dad ajnabi yimaadaan. Annaga taa maxaa noo diidan haddaba taasi? Dad badan waxaa jira shaqooyinkan dadka hay'adaha ka shaqeeya ee dalka jooga oo dadkeenu ay qaban karin lahaayeen baa jira. Marka waxaad moodaa inay dowladdu aan laftigooda aan isku mashquulin. Warqadda maarata work permitka waxa la yidhaahdo ama shaqa dadka loogu ogolaanayo in si easy loogu hay'adaha loogu sii daayo, Oo loo fududeeyo.
Ogolaanayo, loo fududeeyo.
Marka waxay ahayd in waxyaalahaas oo dhan ay dowladdu ay ka foojignaato oo ay eegto wax shaqooyinka ay da'yarteedu qaban kari lahayd. Waxaa laga yaabaa haddii 1000 qof ay joogaan oo Kenyaan, dee waa 1000 qof, 1000 shaqo oo aad ku bedeli kari lahayd weeyaan. Anigu ma diidani inay Kenyaanku inoo yimaadaan, waana wax wanaagsan, laakiin xagga sareeto marka ay madaxda una ay yimaadaan. Ilaa aniga laftirkayga expert ka ahaan jiray, Kenya ka shaqayn jiray.
Si fiican baan u gartay. Xisbiga Kulmiya way shireen dhowaan, waxayna doonteen hoggaan. Inkastoo ay xisbi kala tahay, haddana waxay ka mid yihiin saddexda xisbi ee qaran ee waddanka.
Waa sax.
Sidee xisbi ahaan u aragtay adigu shirkoodii iyo weliba sharaxaadii ka dambeysay Muuse Biixi shalay ku dhawaaqay iyo golihii hore la soo celiyey, iyo sidee idinku aragtay arrinta?
Wallahi horta shirkii ka dhacay dee Kulmiye, horta qof walba dee inkastoo aanu xisbigayga aanu annaga ahayn, waxyaalo badan oo dadku ku dhaliilayeen waa jiraan. Dhinacna waxaan leenahay horta shirkaasi hana dhaafo, sheekadiisi waa fara badatay iyo rabshadiisii. Marka shirkaasi horta inuu na dhaafo oo dhammaado waa wax u wanaagsan dalka oo hore u Qabsoon waayey, waktigiisii wuu dhaafay, sharcigana wuu jebiyey.
Waa hore u qabsoon waaya baad leedahay.
Haddaad si u eegtid, markaad si u eegtid sharciga haddii la raacayo Somaliland.
Laakiin de waxaad moodaa iyaga dowladdii bay yihiin oo cid iyaga barashar garanaysa ama rabsheynaysa ma jirto. Iyagaaba sharcigii markay doonaan samaysta, markay doonaan waxay doonaan sameeya. Muuse Biixi musharaxnimadiisana waan soo dhaweynaa, taasoo mid dimuqraadiyada weeyaan. Xaqna wuu leeyahay inuu xisbigiisa, xisbiga dhexdiisa ka tartamo Muuse Biixi. Taasi waa aad baan usoo dhaweynaa, waa mid wanaagsan baan leenahay. Madaxweynuhuna xaq buu leeyahay inuu term labaad uu ku tartamo xisbiga dhexdiisa iyo dalkaba laftirkeedaba, isna xaq buu leeyahay. Taas wax alaaliya cid ka duudsiyaysa isagana qudhiisana ma jirto. Waxa qura anaga aan qoonsanay oo shirkaas oo ah laba shay un baan anigu aan qoonsaday. Kow, lacag xad dhaaf oo ku baxday oo lacagta ummadda ah, maaha lacag ay Kulmiye iska soo ururiyeen sida xisbiyada oo kaleeto iyo taageerayaasha ka soo ururiyeen. Laba, shirkaasoo beela lagu qaybiyey oo qabyaalad dib loogu celiyey. Waxaad moodaa inaan ka gudubnay xaggii qabyaaladda ee Somaliland ka gudubtay, waana sababtaan u samaysanay saddexda xisbi. Laakiin Kulmiye wuxuu dib noogu celiyey qabyaaladda oo ergooyinkii qabyaalad ahaan bay ku imanayeen.
Laakiin Jabal, haddaad eegto dee kolleyba qabyaaladu xisbiyada kale kama badhna. Markaad eegto kolleyba weli way sii jirtaa.
Laakiin anagu ergooyin kuma qaybino. Anagu kuma qaybino ergooyin, gobollaan ku qaybinaa markaan ergooyinka aanu qaybinayno. Laakiin qabyaaladda iyagoo caddaysteenba baasha xataa waaba la yara asturaayo. Haddaad madax tahay waxbaa xaajada maaragtay barbaa la hoyaa huga la saaray.
Maya. Somaliland weli waxaynu ku haynaa in xisbi walba ninka guddoomiyaha iyo musharaxiisa un la yidhahdo waa reerkaas ale. Weli uma bislaan dadku inay
Maya, waa maya, ma qabyaaladdu way jirtaa, waa mid jirta in adeer oo taa dafiri mayno, Soomaalida oo dhan bay ku beeran tahay. Laakiin inay dowladdii hirgeliso, dowladdii dhammayd ee dalka xisbigeedii inay ku bees garayso weliba oo ay ka dhigto, bal iyagoo iminka xaashada iminka oo kaleta adiga aan kuu dhiibay, anigu haddaan iyaga ahaan lahaa hugan yaro saari lahaa, xataa waxaan odhan lahaa gobolkaasa intaa la siiyey, gobolkaan intaasaa la siiyey, intaas gobolkaasa isku qaybin lahayd. Laakiin bahashii qayaxan ba inta soo istaagay, beesha hebelaayo intaasaa la siiyey, beesha hebelaayona intaasaa la siiyey. Haddaba waa nimankii dhammaaya dalka madaxda ka ahaa ee la doonayay inay qabyaaladii dadka ka kaxeeyaan oo dimuqraadiyaddii geeyaan. Taasaan inaadan yara diiday, taasaan waxa aan wanaagsan
Waa gartay. Waa xisbiga Kulmiye, waynu arki doonaa iyadoo wakti baa ka hadhay intay musharaxiintii waxay soo baxlaan. Gobollada dhinaca bariga Somaliland haddaynu u nimaadno, waxaa ka jira dhul muran ka jiro oo Puntland had iyo jeer ale ay iyo Somaliland ku murmaan, gobollada Sool iyo Buuhoodle iyo Sanaag Bari. Shalayna waxaa tegay magaalada Buuhoodle Saleebaan Xagla Toosiye, wasiirka caafimaadka. Sidee u aragta adigu arrinta gobollada bariga murankooda, iyo haddii se aad adigu madaxnimada kusoo baxdaba maxaa kaaga qorshaysan inaad sidee loo dhiili garayso ama ula macaamisho?
Annaga waxaa noogu qorshaysan baan kuu sheegaya. Gobollada barigii ee Somaliland waxa weeyaan runtii way ku hongoobeen saami qaybsigii beelaha reer Somaliland. Reer Somaliland way isu yimaadeen. Safarka Xagla Toosiye wasiirkana waan soo dhaweynaynaa, waa safar wanaagsan. Xaq buu leeyahay deegaankiisii inuu tago oo dadkiisa uu soo arko, qof walbana xaq buu leeyahay taasi. Anigu waxaan u arkaa un horta murankaa la sheegayo ee dee beela ku bees garaysan, waynu ognahay oo dee Soomaalidu beelo weeyaan, meel walba way degtaa. Oo imika beelaha iyaga ka mid ah degta Ethiopia, beel reer Puntland dega ka mid ah ayaa Ethiopia maxay u sheegan waaye? Isirnimo kuma shaqeysa, waxay ku shaqeysaa dee wixii Soomaalidu deegaanadii siday ahaayeen ee uu lagaga tegay berigii horeeto ayuun bay ku shaqeysaa taasi. Oo taa murankaa halkaas saasaan ka leeyahay, dhowr jeerna horaan waan uga hadlay. Laakiin anigu waxaan leeyahay beelaha barigu way ku hungoobeen Somaliland. Somaliland waxaan doonaynaa inaan ka dhigno meel ay dadka oo dhan ay siman yihiin.
Laakiin madaxweynuhu gogol buu dhigay, Jamaal, markii uu meesha qabsadayba gogol buu dhigay. Rag badan oo ka mid ahaa dadkii mucaaradka oo Saleebaan Xagla Toosiyaa tegey Buuhoodle uu ku jirayna waa kabinetkiisa ama wasiiradiisa ay ka mid noqdeen.
Goormuu gogol dhigay? Goorta dagaal u dhaceen?
Markiiba gogol bay dowladdu dhigtay, mana dadaal yaraysan. Taas miyaa la odhan karin way?
May, dadaalkii anu waxaan rumaysanahay, eeg hadda inaad af meel ka hadashid oo tirahdid waan gogol baan dhigay iyo inaad ficil action samaysaa waa laba kala jaara. Somaliland imika aan tusaale ku siiyo, 2% baa la yidhi bariga Somaliland ayaa lagu horumarinaya dalka intiiska lagu soo gaarsiiyay.
Ha loo gooyo 2% budgetka loogu daray.
Waxaa bilaabay Cigaal baa bilaabay, Allah u naxariistay.
Waa garta.
Anu waxaan u arkaa horta 2% kaadoo bariga loogu talagalay laguma horumarin bariga, sababtoo waa lacag fara badan weeye. Haddii loogu talagalaa oo la gelin lahaa bariga, dadka bariga wax dhibaatayba meesha rabshadii kama yimaadeen, oo dadka waxaa lagu sameyn lahaa iskuullo, dadka waxaa lagu sameyn lahaa waxbarasho, biyo, waa waxyaalaha asaasiga ee dadku ay u baahan yihiin baa loo. Maaha uun mar inay noqdaan wax iska ad hoc ah. Saama qaybsigii beelaha ee Somaliland lagu tala gashay, dee waad aragto imika beesheeda dhexaa isku taxday.
Runtii waana qalad weeyaan. Maaha inaad tidhahdo gacantan idin haadinaya, kuraasidiina waxa isku taxay beeshii dhexe, inaad wax shaqaynaya maaha. Dadka in runa loogu tagaa wanaagsan, in dadkaasi si wanaagsan looga qeyb geliyo ayaa wanaagsan, oo aan waxba la siine la yidhaahdo waxbaynu wada leenahay, soo fadhiista miiska oo aanu qaybsana. Maaha inaan anaa intaa ku siiyey, maaha. Ilaa waxa weye way kala sharaf rontay marka la yidhahdo hebel anaa intaa ku siiyey iyo marka la yidhahdo meesha waynu wada leenahay ii kaale oo aanu wada fadhiisano, oo wixii aad xaq u leedahay adiguna qaadana aan kala qaybsano, sidii saami sidii beriga Burco la isugu yimid oo kaleeto. Saasaa ay ku wanaagsan tahay baan anigu u arkaa. Taana dowladda oo keliya ku dhalin lamayna Somaliland, waxa weeye waan ka gaabinaynaa taasi, aad baan uga gaabinay taana. Insha Allah waxa waxyaalaha aan jecelahay inaan anagu wax ka qabano insha Allah, hadduu Ilaahay waqtigeeda na gaarsiiyo.
Waa gartay. Ugu dambeyntii barnaamijkeenu gabagaba ku dhow, dadka reer Somaliland ee dibadaha jooga ee danaynaya doorashada soo socota, ee xisbigiina aada u danaynaya, ee iyaguna ama taageerayaashiinaba u badan, maxaad u soo jeedin lahayd?
Wallahi waxaan usoo jeedinaya horta Somaliland dimuqraadiyaed bay kusoo caanamaashay, mana jeclin in qabyaalad dib loogu noqdo. Qabyaaladda waxa ku meeraysta qolooyinka meel gaari waayey ee doonaya tolaayaa reer hebelay iyo waa reer hebel markoodii iyo waxyaalo noocaasa ku meeraysta ayaa inta badan qabyaaladda isticmaala. Waxaan leenahay waxaa la soo gaaray xilligii Somaliland jiil cusub ay iman lahaayeen oo siyaasadda waqtigoodii la siin lahaa. Hataa haddaad eegtid imika wadamadan dee Geeska Afrika badankooda laftirkooda generation change baa ka dhacay oo waxyaala siyaasadda way isbedeshay. Somaliland waa meesha qura taagan aan weli aan isbedelin. Xamar ba xataa isbedeshay oo Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif iyo dee niman siyaasadda ku cusub bay ahaayeen. Kenya isbedeshay oo jiil cusub baa haysta. Kiilka shanaad baa isbedelay, Puntland baa isbedeshay. Somaliland weli waxay la taagan tahay ee weli ilaa kuwii 60-ka ay noo hogaaminayaan, anigu weli garan maayo. Waxa u baahan inaan xilligii la isbedeli lahaa ayaa la gaadhay, ay Somalilandna iman lahaayeen generation cusub ayaa leeyahay.
Wadahadaladii ugu dambeyn Somaliland iyo Soomaaliya ee muddo socday ilaa afar jeer la isugu tegey, xisbi ahaan idinku mar horna waa ka qayb gasheen oo guddoomiyihiin ugu tegey, markii dambena waa dhaliisheen. Ma u malaynaysaan inay madho dhalayaan oo Somaliland arrimaheedii ay aqoonsigii ay dib usoo noqotay halkan ka dayday inay u dhaamayso? Siyaasa idinla muuqdan xisbi ahaan haddaad tihiin idinku xisbiga UCID?
Dee horta niyo anaga siyaasad anaga wadahadalladaas awrkaygumana lagu kacsaday. Markii hore ee ay dowladdu baqanaysay ee dadka ka baqanaysay ayuunba xisbiyada u yeeratay kaxaysatay. Maalintii dambena xisbiyadii bay iska reebtay. Taa timir baa laf baa ku jirta oo annagoo keliya maaha, ummadii oo dhan baa yaabto, tiri war maxaa marka hore xisbiyada loo kaxaysanaya, markii dambe laysaga reebay, oo shaki bay gelisay. Wadahadalladaasina waxay noqdeen wadahadallo sii soco iyo soo soco u noqday, oo runtii wixii lagu heshiiyey ee laga wada hadlay aan meel la gaadhsiin. Intaasoo shir baa dhacay, intaasoo qodobaa la kala seexday, haddana qodobadii waa laga baxayay. Marka anugu uma arko wadahadallo dee midho dhal ah noqon karaya inay yihiin haddii qodobadii hore ee lagu heshiiyey ay weli iyagii laftirkoodii ay maaragtay muran uu ku jiro ama aan loo sii horumarin. Dowladdana waxaan ka filayay dee inaan sii socon ku jirta maaha oo dadka waasho maaha, inay istaajiso oo tiraahdo waba lagu kaadiye, war weynagii Turkiga tagnay waxaasan kusoo heshiinay, maxaa dhacay, maxaa looga baxay ayay ahayd dadka la weydiiso. Laakiin imika dadkii waxaad moodaa inay ka qanceen wadahadaladii oo wax weyna aan laga filanayn labada dhinacba, dhinaca Soomaaliya iyo dhinaca Somalilandba, labada dhinacba inaan wax badan laga filanayn. Dee meel ay ku dambeyn doonaana garan maayo. Wax imika wada hadal ahayana ma waan arag.
Kaasi wuxuu ahaa Jamaal Cali Xuseen, musharaxa madaxtinimo ee xisbiga Daryeelka iyo Cadaaladda ee u tartami doona madaxtinimada Somaliland insha Allahu tacaala sanadkan soo socda. Barnaamijkaas oo aan waraysiga kaga qaadnay magaalada London, TV-ga Somsat, waxaa idin soo diyaariyay anigoo ah Axmed Cawil Ismaaciil Axmed London, film qaadidii iyo duubistii Maxamed Cumar Sheekh Aadan iyo weliba caawimadii Boocame. Jamaal Cali Xuseen iyo madaxa barnaamijyada oo nala jooga Mahad Warsame Cali. Jamaal Cali Xuseen, musharax, aad baad mahadsantahay. Good luck baan ku leeyahay.